Aad wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga iyo dalka Masar ayaa ku dhawaaqay guushoodii ugu dambeysay ee xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kulanka madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Siisi. Goobjoog ma ka noqon doonaa salaantii ugu horreysay ee madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha dalka Masar? Madaxweynaha dalka Turkiga oo markii ugu horreysay soo bandhigay hubka u qarsoon Turkiga ee u suurtageliyey in guulo ay ka gaadho dagaaladii dunida, wacadna ku maray in hubkaasi ay indhaha dunida ay hor keeni doonaan marka la xusayo 100 sano guurada Jamhuuriyadda dalka Turkiga 2023-ka, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in dunidu ay bogaadinayso guusha diyaaradaha hubaysan ee daroniska ee Turkiga laga bilaabo Suuriya ilaa Nagorno Karabakh. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku ammaanay warshadaha difaaca ee dalka Turkiga guulaha ay gaadheen, isagoo dahrogay in Turkigu uu kaga sarreeyo dalal badan oo dunida ah tiro hub ah. Erdogan hadalkiisa ayuu ka sheegay xaflad qalinjabin oo ahayd dufcad arday ah oo ka tirsan dugsiga ciidamada badda iyo ciidanka cirka ee Jaamacadda Difaaca Qaranka. Ciidankeena qalabka side ee Turkigu waxay gaadheen meel aqoonsi caalami ah, iyagoo leh aragtidooda cusub ay ku jirto isbeddel lagu sameeyo qaabka tababarka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Wuxuu intaa ku daray adduunka oo dhammi in uu nagu ammaanay guulaha diyaaradaheena hubaysan goobaha colaaduhu ay ka socdeen ee Suuriya ilaa Nagorno Karabakh, marka lagu daro guushii ay ka gaadheen halganka aan kula jirnay argagixisada. Erdogan ayaa intaa ku daray Turkigu wuxuu awooday inuu ka sarreeyo warshado badan oo difaaca ah sida taangiyada, madaafiicda iyo gantaalada, raadaarada, bombooyinka iyo qoryaha sida fiican ugu dhigma dhigooda ugu sarreeya ee caalamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay sababta loo weerarayo xasiloonida dalkeenna, midnimada dadkeenna, xooggeenna iyo sumcaddeenna dowladnimo waa in Turkiga aan ka saarno ciyaarta ee dunida mar kale. Waxaan siin doonaa fariinteenna ugu dambaysa 2023-ka kuwa aan fahmin fariinteennii Julaay 15-keeda kadib iskudaygii afgembiga dhicisoobay ee ay fuliyeen ururada argagixisada 2016-kii. Warshadaha difaaca ee Turkigu waxay awoodaan inay gaadhaan guulo hordhaca, taas oo ay ugu wacan tahay taageerada dowladda ay siisay shirkado badan oo howlgala. Madaxa shirkadahani waxaa ka mid ah Aselsan, warshadda Aerospace iyo sidoo kale shirkadda Tosas iyo Roketsan oo ku takhasusay soo saarista gantaalada, iyo sidoo kale Havelsan oo ku takhasustay softwareka iyo nidaamka elektroniga. Wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa dhankiisa ku ammaanay mowqifka Turkiga uu ka gaadhay waaxda warshadaha difaaca, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Turkigu ay noqotay inay ku faanto oo ay la tartamayso kooxaha waaweyn ee dunida. Akar ayaa sheegay in wax soo saarka warshadaha difaaca ee Turkiga ay door muhiima ka ciyaareen si guul leh hirigelinta howlaha ciidamada qalabka sida ee Turkiga gudaha iyo dibadda. Khubarada ayaa aaminsan in Turkigu u haysto farsamo ka horumarsan inta la isla ogol yahay, gaar ahaan dagaalka elektarooniga oo aad ugu horumaray kana caawiya guulaha ay gaadho. Warbixinada kale, Turkiga ayaa ku casuumay wafuud diblomaasiyadeed oo ka socda dalka Masar inay booqdaan Ankara 7-da ilaa 8-da bisha Diseembar si looga wada hadlo arrimaha labageesoodka ee gobolka, waxaana ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Booqashadani ee la qorsheeyey waxay noqon doontaa wareeggii labaad ee ugu dambeeyey ee wadahadallada diblomaasiyadeed ee labada dile ay ku hagaajinayaan xidhiirkooda labada dal, waxaana hogaamin doonaa wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo dhigiisa dalka Masar. Sarkaal Turkiga ah ayaa horaantii bishan u sheegay wargeyska Middle East Eye in wakhti ay qaadan doonto lugta ugu dambaysa ee wareegga wadahadallada u dhexeeya Qaahira iyo Ankara. Sarkaalka Turkiga ayaa sheegay labadeenna dhinacba waxay leeyihiin dalabyo aad u badan midba midka kale, waxaana ku guulaysanay inaan qaboojino xiisadda kadib markii heshiis kumeel gaadha aan gaadhnay. Sarkaalka ayaa sheegay in ururka Ikhwaan Muslimiin uusan hadda ahayn arrinta u dhexeeya labada dal.
Mar haddii dhaqdhaqaaqii la wiiqay guud ahaan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo ay ku jirto Tunuusiya. Si kastaba, su-aasha ugu weyn ee Qaahira ayaa weli ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in uu diyaar u yahay in uu gacan qaado Cabdifataax Asiisi iyo in kale. Sarkaalka ayaa raaciyey, dhowr jeer oo hore Erdogan wuxuu ka dhawaajiyey inuusan doonayn inuu la kulmo Cabdifataax Asiisi, laakiin kulanka ugu dambeeyey ee wareegga wadahadallada wuxuu u gogol xaadhayaa kulan kafool kafool ah oo ay yeeshaan madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Si kastaba, dhowr mas-uuliyiin oo Turki ah ayaa ku dooday in isa salaamidda ee labada hogaamiye aysan ahayn mid muhiim ah Ankara iyo Qaahira si ay u ilaaliyaan xidhiirka diblomaasiyadeed iyo xidhiirka walaaltinimada. Bilihii lasoo dhaafay, Turkiga iyo Masar waxay raadinayeen inay hagaajiyaan xidhiirka burburay markii Ankara ay diiday inay aqoonsato Siisi inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee dalka Masar kadib afgembigii 2013-kii ee xukunka looga tuuray madaxweynihii ka horreeyey ee dalka Masar ee loo soo doortay sida dimuqraadiga ah, Maxamed Mursi, oo ka tirsanaa Ikhwaan Muslimiin. Erdogan wuxuu ahaa nin aad u dhaleeceeya xilligii Siisi inuu ku xadgudbay xuquuqda aadanaha ee Ikhwaan Muslimiin afgembiga kadib. Dowladda Turkiga ayaa diiday diidmo qayaxan oo ka dhana wada shaqaynta Masar ee NATO sanadkii hore. Hase ahaatee, hadda waxay soo afjartay baahinta barnaamijyada siyaasadeed ee telefishinada mucaaradka ah ee Masar ee fadhigeedu yahay Istanbul, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo xidhiirka Qaahira. Wadahadallada dhex maray hay-adaha sirdoonka ee labada dal, Turkiga ayaa wufuud diblomaasiyadeed u diray Qaahira bishii May si ay u qabtaan wareeggii koowaad ee wadahadallada oo toos ah oo u dhexeeya diblomaasiyiinka ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo dalka Turkiga. Wareegga ugu dambeeyey ee wadahadallada oo uu marti qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaa lagu wadaa wareegga xiga inuu noqon doono wadahadal toosa oo u dhexeeya madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhigiisa Masar Cabdifataax Asiisi. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Masar iyo dalka Turkiga wuxuu fariin u yahay dalka Giriiga oo ay ku murmayaan dalka Turkiga bariga Mediterraneanka, halkaasi oo Masar ay saaxiib la ahayd dalka Giriiga tan iyo markii ay bilowdeen wadahadallada togan ee u dhexeeya Turkiga iyo dalka Masar. Giriiga ayaa muujisay rabitaan la-aanteeda dalka Masar heshiisyadii hore ee ula gashay dalka Giriiga oo ay ku cambaaraysay. Hase ahaatee, Masar waxay aaminsan tahay in heshiis diblomaasiyadeed oo ay la gasho dalka Turkiga bariga Mediterraneanka uu siin doono macaash dheeri ah ee khayraadka ku jira dalka Masar. Ayaa bilihii ugu dambeeyey dhinaceeda waxay muujisay rabitaanka ku aadan soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee dalka Turkiga, iyadoo hoos u dhigtay dhaleecaynada daran ee u jeedinayaan warbaahinta dalka Masar dalka Turkiga.